Wanaagsan laydinkula hadlo horta waad ka badbadaysaan, laakiin marka luuqadii Gooja Cadda laydinkula hadlo waad miirsataan moogta. Sidii nibaad Habar Jeclay dhoon, Habar Jeclay dhoon tiraahan.
Inaad luuqadii aad jeceshahay adigu ku hadal, aad adigu jeceshahay.
Haa, maya, inaad luuqadda ku hadlaysaan baa laydinkula hadlaya, dhegeysa inaad. Horta nin waxaa idiin sheegaya, Ceerigaabo fursad baan kuu siiyey inaad nabad ku noolaato, ku joogto, waad ku ganacsato. Ceerigaabo markan aan adiga kugu xukumayey ee aan 30-ka sano iyo ku dhowaadka kugu xukumayey, miyaad san reer jira ahayn? Miyaanad maalinta xiniya maanta kugu jira miyaanay kugu jirin? Miyaanad awoodad maanta sheegaysa miyaad maanta lahayn? Ma qaar iminka cusub oo dhashaybaa? Maya, waa adiguun, waa Dhulbahante, Dhulbahante. Waxa keenaya maanta, waxa keenaya anaa kuu sheegaya. Maanta waxaad is leedahay, yacni si aan Laascaanood lagugu iman oo aan Laascaanood sidaada lagugu duqaynin, Ceerigaabo waxa weeye TikTok iyo social media xaalad ka samee. Laakiin Ceerigaabo waa magaalo bannaan bay ku taallaa, meel bannaan bay ku taallaa, buura kuma gudbana, silgiya kuma xidhna. Waxa weye iyadaa xataa xabad lagugu ridin baad har cad duhur dharaareed 12-kii maalinimo ayaad halkaa carartay. Cid kooriyatay ma jirin. Cid alle iyo cid kooriyatay iyo cid kula hadashay iyo cid aad hantidaada iyo guryahaaga uga carartay ma jirin. Maamul baan kula hadlin, Isaaq baan kula hadlin, anigaan kula hadlin, reere kalaan kula hadlin, kuwa Hartiga kula baan kula hadlin, kuwa Daaroodka aad sheegaysaa kula hadlin. Halkaasaad cararto, fuqufligaas ku shubtay. Hadda waaya, haddaad leedahay oo Ceerigaabo magaalo aad leedahay ay tahay, hadda sida aan maanta anigu u dhex joogo maxaad igu dhex joogi weydo? Aad dhinacaaga intaad xidhato aad igu dagaalami weydo? Waxaad iibinaysaa been yar oo khiyaaliya oo waxa weeye xoogaa lacaga lagu urursado oo waxa weeye marka bishu soo dhadhawaato waxa weeye lagu sheexaato. Inaan middaan idiin sheegaya, now Ceerigaaba annagaa joognaa, adiguna ma iman kartid nabad xitaa, wallaahi xitaa nabad kuma soo gelaysa. Anaa hadda runta kuu sheegaya, nabadda xitaa kuma imanaysid. Haddaad nabadda xitaa intaad soo qaata cagaay qabsato, wallaahi nabad kuma imanaysid. Adiga weliba Dhulbahanta ahaan, Warsangeli magaalada way leeyihin, way joogayaan, reeraha kale way deganaanayaan, dadku way Isaaq wuu deganaanayaa, Soomaalida kale imanaysaa way deganaanaysaa. Laakiin adiga 1993 baa fursad laguu siiyey inaad Ceerigaabo ku noolaato, adigu aad hadhsato oo aad harkaa hadhsato oo aad waxa weeye ganacsato oo waxa weeye aad waxa weeye amni ugu noolaato. Cid kula hadashay, cid ka cagsatay toona ma jirin. Laakiin jabku wuxuu ka yimaadaa markaad 30 sano joogtaanba. Hadeeg, markaad 30 sano joogtaanba ee aan gacan laydin saaray, cidla hadlin, ee waxa weeye waxa weeye aad nabad ku gaadhaanba, waxa weeye kibir baad keentaan. Laakiin waa laydin kibir jabiya. Maalinta laydin kibir jabiyo 100 sanaad hurudaan, dibna uma soo kacdaan. Cid ilaale iyo cid aad suuq odhan kartaa ma jirto. Hadda adiga midaan ku tusayaa, anigu hadda nabadda waxaan ugu baaqayaa, aan dadka ugu tusayaa inaan Soomaalida ku tusaan doonaya, inaan Soomaalida ku tuso iyo kuwan aad daaradusubka ku sheeganayso iyo kuwa Hartiga dheegaaga degan ee Majeerteenka inaan ku tusaabaan doonaya. Waa inay ila qabaan Majeerteen iyo annagu waxaanu heshiis ku nahay ama inay Puntland ku xukunto oo ay sandullo kugu xukunto ama inaan anigu ku xukumo
War adiga Puntland iyo Majeerteen waxba kaama geline, ii door baa tahay ka hadal.
Muud galda inaad Inaad
Annagu abaarso iyo No, no, no.
Magaciisu Ha dhameey.
No, inaad Majeerteen iyo Warsangeli meesha
Dee haye, ha dhameey.
Muud galda inaad
Dee haye, wareedha inaadeer magaciisii inaad anaa ninka la hadlayna haddaba aamusado.
Dee inaadeer waa khaldan yahay, muxuu ka hadlaya maxay
Inaadeer
Habar walbuu qoodha salaaxaya
tahay?
Dee haye, ilaahay yaqaana.
qabsanaya muud gal inaad gacliye.
Inaadeer magaciisii.
War annagu habar maxbuus iyo annagu abaarso kama hadal.
Waraa muud galde, war waxaa muud
Dee horta niyo inaadeer horta haye, dhegeyso, dhegeyso magaciisii inaadeer. Dee anaa la hadlaya ninka, iska daa haddaba muurka ii galado. Haye, dhamayso inaadeer. Jilicsan lama rabo, in qof jilicsan lama rabo. Lama rabo inaad.
Maya, Cabdikariim ba habar walbuu qoodha salaaxaya.
Ha dhamayso, hayena.
Maana odhan waa habar walba maxaad u qoodha salaaxaysaa? Wuu ku saxsan yahay.
War waayahay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Haa, waxaan kuu sheegayaa annaka iyo Majeerteen waxaanu heshiis ku nahay oo aan ku tusayaa Britoole iyo iyaguna xabadda fitada kaa soo geliyey inay ama Puntland ku xukunto oo Laascaanood Puntland xukunto iyo Dhulbahante.
Waayahay, soconaya.
Haddaad diiddo inaan anigu ku xukumo, labadayadaa midna meel ugama baxaysa. Middaan kugu daraya inaad maanta anoo nabad kuugu baaqaya baan anigu dagaal kugu soo gelaya. Oog baan kaaga dhufanayaa, Bohol oo Xudun ku xigtaan kaaga dhufanayaa, Qorlugud baan kaaga dhufanayaa, waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Heegaale iyo Qararaan kaaga dhufanayaa, waxa weeye Sanaagta aad sheegaysaa kaaga dhufanayaa. Hadda xiniyaheeda iyo awooddeeda yeelo oo
Yaa ku haysta?
Marka yaa ku haysta gamcaha? Yaa ku haysta? Yaa ku haysta gamcaha hadda?
Maya, maya.
Na, yaa ku haysta? Yaa ku haysta hadda gamcaha? Yaa ku haysta marka hadda gamcaha adiga? Adiga leh.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay.
Cabdikariinow, inaad aragto qolkaa leedahay ninka ma isu kahaydaysi.
Bible suugdayda.
Dee waayahay, haddaba muurka u gal, waayahay inaad waayahay dhamee haddaba soo kufi, haddaba soo kufi, waayahay haddaba.
Waa soo dhig, Waa inaad waxaa kuu sheegaya.
Jilicsan weeye, jilicsan weeye dadkan, inaadan muurka u gal, waaye.
Waxaa idin waxaa idin sheegayaa.
Inaad Dhamayso, haye, waay.
Waraa Cabdikariinow, Ceerigaabo waxaan kugu soo gabagabeynaya. Ceerigaabo sanad baad usoo socotay. Ceerigaabana jidkii siraad maaha, dee magaalada bannaanka ku taala weeyaan. Annagu waxaanu ku leenahay aroorta subaxa waanu ku sugaynaaye, yaan lagu waayin adigoo waagu yuu kaaga baryin. Ceerigaabana xiniyeed ka rabtaan iyo uma baahna faatixa, uma baahna Ceerigaabo. Faatixa kuma jooga, xiniya ku jooga Ceerigaabo.
Bas.
Hadda Kanoo kale furunta ma galo, kanoo kale furunta ma gale, waa fulay.
Da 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 da.
Da, da,
Ii joog. Haye, gaxnowga qaado marka, ii sug adigu marka haddaba, waayo.
Daa gabadha muud gala inaadeer, waa mahadsan tahay waraadhe.
Anaga shaqada iyadana looma tilmaamayo. Shaqa aanu anagu rabno waa jirtaa, shaqa aanu anagu u soconno wey. Ceerigaabo oo ay qaado inaad qaado.
Horta Waxaan jileeca laba ninoo hartiya buu ku dhex waalanaya, Majeerteen baa ku xukumaya.
Waaye, haye, qaado.
Warnaw haddaan anigu aan ku dhaho Deni baa madaxweyne iya, ka war, maxaa adiga kaaga soo go'a? Majeerteen baa waxaanu ku heshiinay. War Majeerteen waa walaalkay, xaggee aniga Majeerteen ii kala wada? Anu maanaa Abaarso iyo habar maxbuus iyo idii kala saara iyo Toljecle iyo muxuu ahaaye iyo bahalkii tumaala is urursaday baa tihiin. Maxaa aniga wiilka Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti nikaa dhex geliyay anoo Siciid Hartiya? Wallaahi oo bilaahi tulaahi rub baa kuu sheegayaa inaanu ku kufsanno oo Allow kaaga siino. Wallaahi waxaanu heshiis ku nahay. Waxaan ciyaalkan TikToka iska caayaya iyo waxaasaad rudmoodaysaan ku dhex waalanaysaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tulaahi, kuwaad ka sheekaynaysa Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti waxay diyaar u yihiin intay gacmaha ii kaa qabtaan, weliba saliidiina kuu mariyaan, inay dhahaan was walaale wakaas waa qaawan yahay. Wallaahi baan ku dhaartay, anaa kugu dhaartay. Laakiin waxa waa ku dhex waalanaysaa, ma fahmi karti. Reer waalan baa tahay oo qaad dhacay cunay. Bal maxaa kaa galay adiga nimanka Harti ugu dhex waalan? Anu maanaa waxaaga iyo fadradaada iyo abaarsadaada iyo nijaastaada ka sheekeeya. Waxaad tiri dowlad deegaan baan kaga dhufanaya, oog baan kaga dhufan. War yaa gacmaha ku haysta? Yaa ku hortaagan? Bal noo sheeg buurtan kugu gudbanee ku hortaagan. Midda kale, adigu ilowsho dhowida ama Gooja Caddaad ka hadli kartaa adigu?
Annagu Ceergaabaan badul joognaayey, isaguba hadda yaa gamcaha haya?
Maya, bal horta Gooja Cadduu ka hadlayaa.
Waxaan la yaabanaa weeye.
War Gooja Cadde, qofka iidoorka markuu Gooja Cadde maqlo, xitaa xarafka G baa ka xanaaqi jirteen. Ani markii ugu dambeysay qofka iidoorka ah markuu arko cagaf cagafta iyo xarafka G, labadaasay qurbaha ka xanaaqaan. Hadda cagaf cagaf caadi iyo dhismo caadiya iska wadata, hadduu qofka iidoor arko qalbigaa jabaya. War maxaa kaa galay? Dee waday dhisasaaye ka dhaqaaq, maxaa adigu kaa galay? Haddaba waxaan kuu sheegayaa, war niyow, cid gacmaha ku haysaa ma jirto. Waxan oo qaylaa iyo waxan oo ba'ayaya iyo waxan oo musanowa iyo Warsangeli baa kaa hadhay iyo adigu waad waalan tahay iyo walaalkaabaa kaa fiican. Warse waxan oo qaylahaas oo kaa yeedhsiin maayo. Ceerigaabaan joogaa, Ceerigaaba waan joogaa, waan kugula dagaalamayaa. Weliba anigu kuma odhanayo waan ku dilayaa. Iminka anu nin baan ahay, haddaan nin intaad telefoon ka wacdo ku dhawaraya meel hiblaayo isugu keenkeen, ma ogi inuu idilayo inaan dilayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan nin ahay iska kaa celinayo, kugulana dagaalamayo. Ee mid igaga adkaata oo xiniyaheeda yaalata waa kaaga tegaya. Malaa waxaan u malanayaa taariikhda ma haysida, Ceerigaabo markii koowaad ee lagu dagaalamo maaha. Intaasoo jeer baad ka qaxdo ka baxday oo lagugu soo celiyey. Aniguna mar ka tegay oo laygu soo celi. Ciyaalku waxay odhan jireen berigaanu yaryarayn, tani waa ayeeye wasti, waa ayeeye wasti maante, xabadduna way isugu keen jirtaay, maxaad la cabaaday oo la qaylin? Ani miyaad aragtay anoo ku kala jeclaysanayo kule Habar Jeclo? Waxay dhaheen qoladii Muuse Abakar, waxay dhaheen dagaalka geli mayno. Waa weydi kasta ula qaylinaya. Muxuu ahay, Warsangeli baa waxay dhaheen, Warsangeli shir baa u socda. War maxaa idinka Hartigan Ceerigaabadii la degan miyaad kala jeceshiin? Warsangeliguso kuwa yaanyadooda la cararayseen maaha oo isku soo sawirayseen iyo cambaha? Ma waxbaad xeeriseen? Ma raganibaa xeeriseen? Ma toliimaa xeeriseen? Ma qaraabanibaa xeeriseen? Ma derisnibaa xeeriseen? Waxa maanta aad la qaylinaysaan oo aad Warsangeliyo Dhulbahante u kala qoodho salaaxasaan maxay tahay? War aniga isugu kay mid baa ta dhammaantiin. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey dagaalka Ceerigaabo ka dhacay, Sacad Muuse keliya 11 nin kaga dhimatay, oo waxaana ciidanka qaranka ku sheegteen ku jira oo baroortooda la maqlayo ilaahay maxay ugu dagaalamayaan Ceerigaabo?
Marka waa yahay anigu
Wiilasha anagu ma anagaa dilnay dee, iyagaa dilay.
Ciddii dilaysaa ha disho.
Maleeshiyaadka halkaas maleeshiyaadka meesha joogay baa uga baxay dagaal, iyagaa uga baxay dagaal meesha.
Ciddii dilaysaa ha Waa sax de, laakiin waxaan kuu sheegayaa macnaha inaynu inagu ma kala jeclin, inagu idoor idoor baanu aragnaa.
Anagu ha
Isaguna wax uu Majeerteen iyo Warsangeliya ugu waasho. Anigu ma waxaa mooday jambal in lai tuuri karo, la odhan karo Majeerteen dagaalku lama gelin. War Majeerteen kuwii kaa qaqabanayay miyaan ahayn? Aansaan doona kuu garaacayay. Maxay tahay jacaylkan adigu aa Majeerteen caawa u hayso? Waxaan in lagula fahmayo ma ogid. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsiyey, waxaad wadataa nimankii la odhan jiray Samaroon waa Dir, Ciise waa Dir, Madigaan waa bilaayo kale, Jaarso Dir bay sheegataa. Bal inaa waalan tahay oo qaad dhacay cuntay oo maskaxda lagaaga jiro makhruub faran tahay oo 1900 1820-kii lagu sheegay, bal caawa ba adoo intaasi kula socoto oo wax walba wata baa laba nin oo biyo oday oo ilmo hartiya baa u kala sheekaynaysa. Ma waalan tahay? Ma riyoonaysaa? Mise riyo maalmeed baa ku jirtaa oo weli adaan seexan baad riyoonaysa? Wareedhe.
Ha, waaye.
Shalay waxaad u socotay.
Xataa dagaalka haddeer annaga hadda dad badan baaba nooga badan nimankan Warsangeli, iyagaaba hadda nooga horeeya. Wiilashii Dubays goormay dagaalka soo galeen iyo nimankii Muur
War waxaan war mahaya, way waalan yihiine. Waxaan war
Waxaan la yaabay horta dadka annaga horta waxay noo haystaa wax walba annagaa noogu shaabadaya, laakiin inta ugu badan dadka annagu dad badana waxaa jira jooga, laakiin wallahi waana looga horeeya.
Aan kuu soo dhiga, Cabdikariim.
Way Dhammaysanaad dhamayso.
Waa kuu soo dhigaya.
Way labadiina waa intaasaa iigu dhammaynaysaa, gabadhahaasan siinayaa.
Warniyow, Haa.
Hadalka dee maanta meeg ha igaga dhiginina, haddii kale way isku celcelinaysaan haddii kale.
Hadalkii oo kooban. Maya, hadalkii waa uga baxayaan, hadalkii oo kooban gabdhahaasaan siinaya ee dadkaa
Maya, dhammee, isaga siinba maaye, gabdhahaasan siinayaa ee waa ka baxayaa meesha.
Hadalkii oo kooban niyow.
Labadiina keliya idinkuma soo celin kara, laba goor baan wada siiyey, adna mar isagana mar baan siiyey, adna mar baan.
Calaacal ma jiro, cay ma jirto, jambal iyo wax laysu tuuraa ma jiraan. Niyow, soo isma hor fadhino. Qorigaaga ma kuu cabaysan yahay? Raganimadeeda ma leedahay? Isoo wajah, iska kay celi, diyaar baanu ahay wixii rag lahaan jiray. Hadalkiina waa ka baxa.
Waay, gabdhahaasan siinaya, labadiina way daaya ilmaada rayaal. Marka waay haddaa wada hadasheen, gabdhahaasan siinaya, cagtaan siinaya, cagta gabadha kalena waan siinaya.
Haa, waxaan ka hadlayaa Ceerigaabo. Horta taariikhda Ceerigaabo, yacni Ceerigaabada uu sheeganayo ninkani uu leeyahay anigaa lehe
Inaad Ceerigaaba ma jirta maanta, waa furin, waa meel ma garanaysaa ee magaalo laga guuray oo caawa waxay lahaayeen waxyaaba aadka iiga yaba. Waxaa ka mid ah waxay yidhahdeen dumar baa magaalada soo galay, meelaha ka yimi. Hadda waa midha dumar hartiya baane, waa qoslay aan war reerku reer caadiya baa iga qosliyeen, wallaahi bilaah, ma garat. Maanta waxay yidhahdeen dad baa soo galay magaalada, waa kan wax tiro badan bay akhriyeen.
Magaalada hareeraha waxa hareeraha waxa degan oo dhan soo harti maaha dee, hadday soo galaan xitaa soo harti maaha.
Annaga dhinac walba ka xignaa.
Ila dhinac walba harti baa ka xige. Iyagu been bay sheegaanoo waxay ku leeyihiin tuuladan anaga tuuladan tuulada, waa been iyo balaa. Waxa weeyaan horta taariikhda waa la yaqaanaaba.
Been.
Taariikhda waxa weeyaan reerkani runta markay sheegaan Ceergaaba say ku soo galeen, see lagu soo degay horta yaaba taalaba, sida lagu soo degay horta yaaba taalaba.
Shiinay dhegeysteen Shiino Shiino iska youtubera oo wuxuu doono akhriyo, mindhaa hal xal libaaxa intii loo diro hadduu doono reerkiisa kasoo xidhanaya.
Yaa keenay horta? Shiina Waxa weeyaan waxa weeyaan iyagoo buurta Surad la yidhaahdo, buurta Surad la yidhaahdo oo al'aanka
Waxaasay dhegeystaan, reerku reer caadiya ma Inaad waa ku dejinaya, wiilkii waa degay, waa yaarago adigana way. Gabdhahaas Labada gabdhood baan siinayaa.
Inankii muu degay? Inankii muu degay Habar Jeclo?
Haa, wuu degay.
Ma xidhaysaa marka?
Waay.
Kii Habar Jeclo ma degay?
Waan ka baxayaa inaad ha labada gabdhood baan siinayaa inaad waay.
Waxa weeyaan horta
Ay. Ayay ku soconaya cagta.
Marka Abaas waa u jecel yahay hadal.
Inankan maaragtay, inankan waxaa laga yaabaa inuu meel ku qaylayo, inuu furunta xitaa furunta ka baqanaya laga yaabaa, intaana waan jabaya. Marka waxa weeyaan horta Ceerigaabo habka aad kusoo degteen Isaaqo, Isaaq yaanaba odhan Habar Jecli iyo maaragtay reerkan Muuse Ismaaciil ee leh waxaan deganahay Ceerigaabo, sidaad kusoo degteen waa la garanayaa. Horta Habar Jeclada waxaaba soo dejisayba maaragtay Muuse Ismaaciil.
Habar Jecle ma jirto inaadeen Habar Jeclaha ku darinee dee Muse Ismaaciil un dheh Habar Jecle.
Maya, haa, waa runta.
Ha, Muuse Ismaaciil.
Haya, dhegayso walaalo. Horta sidii lagu soo degay waxa weeyaan buurta
War maleeshiyaadkii maanta cabaadkii baa ka dhammaaday.
Waa naga daayay.
Ilaahay baan ku dhaartay say
Waan ka degaynaaye, waan ka degaynaaye, balsuga. Buurta Surad la yidhaahdo ayaa deganaydeen huuno.
Soo maada fahmin? Buurtaa Surad la yidhahday gabadhi idinka soo dejisay, inanlayaalnimaad ku soo degteen. Runta marka la sheego, inanlayaalnimo oo gabadh Dhulbahanti idinka.